Shirkadda Gobstore ayaa waxay shaacisay in qiimo dhimis dhan 30% ay u sameysay macaamiisheeda, taasi oo sanad kasti ay samayso qiimo dhimistan lamid ah. Waxaana sanadkani u dheeraa in lagu guuleysanayo 100 abaalmarinood oo ay ugu talagashay macaamiisheeda. Munaasabadda xadhika jarka oo ka qabsoontay xarunta Gobstore ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka shirkadda Gobstore, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqani Xaaji Abraar, maamulaha shirkadda Gobstore, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey qaabka loogu guuleysanayo hadiyadaha iyo in qiimo dhimistani ay tahay tii ugu weyneyd ee ay samayso shirkadda Gobstore.
Jaaniskani waa laba jaanis oo saaran. Waa bakhtiyaa nasiibkii, waxaan jeedaa waa qiimo dhimistii aan san walba samayn jirnay, macmiilka wax ku celin jirnay. Tii way furantao $1 ilaa $50 iyo in ka badan baad ku adeegan kartaa. Jaanis labaad baanu siinay macmiilka oo ah in ka badan 100 hadiyadood oo ku dhow $30,000 in macmiilka dib haddana loogu celiyo. Kaasi waa hadiyad ay bixinayso Gob Store oo dadkao dhan ay u siman yihiin. Sanduuqaad arkayseen baa lagu ridayaa, qofka magaciisa cidna ma ogaan karto. Marka sidaa loo rogo dhowr jeer, waxaa laga yaabaa inuu magacyada kii hore iyo kii dambeba isdaba maraan. Hadhow waxaa lasoo saari doonaa magaca ugu horeeya, deedna saasaa lagu maxay lagu galaya maxay ahayd bakhtiyaa nasiibkii. Marka waa laba jaanis oo sanadkii hore maanu samayn jirin ilaa weligayo, laakiin hadda waxaanu samaynay laba jaanis oo macmiilkaan siinay. Marka hore waa qiimo dhimis, deetana wuxuu qaadanaya alaabtiisii, $1 buu iibsan karaa, $5 wax ku iibsan karaa, $10 wax ku iibsan karaa. Mar labaadna waa jaanis labaad oo ah in ku dhow $30,000 inaan macmiilka dib ugu celinay, taasoo ay macmiilkayguna nagu leeyihiin. Waxaa laga yaabaa weegiiba inaan TV-da u yeedhno oo live gelino. Marka waxaa laga yaabaa weegiiba inay hadiyadaha qaar baxaan, maadaama 100 hadiyadood in ka badan bay yihiin. Weeg walbana qaar baa guulaystay lee noqonaya. Marka dee macmiilku ha tijaabiyaan nasiibkooga. Deetana waxaa laga yaabaa sanduuqaas inuu sanduuq 100% fair ah oo caddaana yahay. Deetana ay marka warqadaha la rogo warqaduhu isku laaqmaan. Dee nasiib qofkaa magaciisa saddexan baa la qoray, hooyadii baa la qoray, nambarkiisii labaad baa la qoray. Waxaa laga yeedhin doonaa TV-ga inta badan.
Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobjoog ahaa qiimo dhimistani, waxaana dhammaantood shirikadda ay ku ammaaneen tallaabadani ay qaaday, taasi oo ugu danaynaysa macaamiisheedu inay ka faa'iidaystaan.
Qof kasta wuu soo geli karaa Gobstore. Bulsho weynta reer Somalilandna waxaa leeyahay, war gaariga iyo moobilkaba inoo reeba oo ka faa'iidaysta. Soo gal, alaab $50 iibso, dabadeedna hel bakhtiyaa nasiibka. Markaad gasho, dabeedna hel dee hadiyadda qaaliga. Cabdiqanina waxaan leeyahay mar labaad aad baad u mahadsantihiin Gobstore. Qolada saxaafaddana waxaan leeyahay soo dhowaado, innagaaba ku bilaabayna iminka.
Alxamdulilah.
Hal abuurka ay keeneen waan hambalyeynayaa inay dib u eegeen ganacsatada, waana waxay fiican tahay in lagaga daba daydo oo ganacsatada kale dalku ay kaga daba dayato. Oo intii aynu joognay, aynu jirnay Somaliland, way yar tahay ama marmar bay dhacdaa in la yidhaahdo waxaa xiriir toosoo wada yeelanaya qofkii lacagta laga qaadanayay iyo qofkii qaadanayay. Micni qof lacag qaata ah oo jeebadaha dadka lacag kala baxaya haddana inuu wax ku soo celiyo oo hanaan runtii cajiiba wax ugu soo celinayo oo lagu tartamayo. Waxaana isleeyahay dee waa hadday shareecada laftirkeedana waa u eegeen baan umalaynayaa, shareecada islaamka iyo iyaduna waxay ka qabto oo dee ganacsiga si uu inoogu xalaaloobo oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku raaligelino, taana waynu ka eegi doonaa. Marka dee aad iyo aad baad umahadsantihiin, waanu ku faraxsannahay. Ilaahay ha barakeeyo ganacsiga.
Cabdiqani isku deegaan baan ka soo jeednaa. Wuxuu ka soo bilaabay dukaan yaroo Boorama ku yaalla, maantana Hargeysa ayuu marinayaa inuu supermarketka ugu weyn noqdo. Taasi waxay kutusaysaa jaamacadaha laga soo baxayo iyo aqoonta la baranayo inaynaan la sugin inaynu xafiis ama shirkad ama company shidaal u shaqeyne, ay tahay inaynu ka faa'iideyno, farsamona keenno, qofka waxbartaana uu isku dayo inuu isagu ummadda anfaco oo wax ku soo kordhiyo. Waxaan isleeyahay kaalintaa Cabdiqani wuu buuxiyey, waanaanu baarigaynaa. Maantana tan uu sameeyey waa tusaale ku dayasho mudan oo looga baahan yahay kombaniyada waaweyn ee malaayiinta doolar ummadda ka xaraystaa inay dib ugu soo celiyaan oo ay sidan oo kale runtii sameeyaan. Haddii las odhan lahaa tuhun baa ku jiro oo malaha cid gaaro la doonayo ayaa si farsamaysan wax loo siinayaana, dee bahasha waa muraayaddaa cadoo waaba la rogayaayo, qof magaciisii baa ku qoran oo magac kalena qof dee ama astaan kale oo keliya ta maaha, waa magaciisii hebel hebel weeyaan. Taasina waxay kutusaysaa inay feer iyo cadaalad ay runtii tahay. Aniguna bakhtiyaa nasiibka aad baan ugu wanaagsanahay oo haddaan ka qayb qaato waxaa laga yaabaa inaan gaadhiga helay, yaani hadhow dadku is odhanin malaha waa loo xagliyo, isaga waa la siiyey. Ragga badan ee noocaasi wax heli doonana cid loo xaglinayaa ma jirta, halkaasaa laga helayaa. Waxaan xasuustaa mid hore oo ka qayb galay oo lagu qabtay meesha la yidhahdo hodheelka la Garaan Hadi, Oo kombaniga la dhaha Alfa uu sameeyey. Dabeeto iyagoo ummaddu sidaa wada taaganoo wada coogaya ayaan soo galoo leeyahay, malaha $30 bay ahayd taasino. 30-ka dollar haddaad bixiso waxaad helaysaa gafeer yar, waxaad helaysaa sharabaad, wax yaro kooban baad helaysaa, waxaan waaweyn lagu heli maayo. Iyagoo dadku leeyahin baan imiday. Dabeete anigii inantaydi baa bakhtiyaa nasiibka wada galnay. Dabeete inantaydina waxay heshay kaawiyad iyo baashii timaha lagu qurxinayey iyo koobkii shaha lagu karinayey. Aniguna waxaan helay TV-gii weynaa ee 60-ga ahaa. Markaasay dadkii soo dhiiradeen oo yidhahdeen, wallahi meeshii waa la helaya mar haddii ninkaas mid soo istaagay wax la helay, wadagala. Halkana waxaa leeyahay iminkaanu gelaynaa, anaguna waanu qoraynaa, hadhowna ha nagu qabsanina, ha odhanina ninkaasi si gaara raggaa loo siiyey.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina xadhigga ka jiray barnaamijkan qiimo dhimista iyo sidoo kale isugu jira bakhtiyaa nasiibka gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland.
Sanadkii sideedaad kala soo qayb galo shirkadda Gob Store oo guul weyn gaadhay, iyadoo dukaankii aanu ka furnay markaas ugu horreeyey uu ku yaalay halkan Indhabirta, dhismahaasoo koobnaa. Maantana uu maraayo, alxamdulilah, dadaalkiisu kambaniga oo guddoomiyaha CEO-ga kambanigu runtii ay ka muuqato furfurnaansho iyo aqoon uu ganacsiga u leeyahay, uu ku gaadhay maanta inuu gaadhsiiyo lacag ku dhow $30,000 inuu macmiilkiisii dib ugu celiyo, isagoo dhiiri gelinaya inay wax ka iibsadaan oo ay la macaamilaan si joogtaa. Taasina waa smart, waanan ku hambalyaynayaa. Waxaan maantana ugu ducaynaynaa sanad guuradiisii sideedaad oo qiimo dhimis sameeyey, hadiyadna ugu celinaynayo bulshadiisii iyo macmiilkiisii ayaanu ugu ducaynaynaa kuna furaynaa barnaamijka maanta. Aad iyo aad Allah u baariko, Allah horu mariyo isaga iyo keyrkiiba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.